Runta u sheegin waa laga gagambanayay, in lagaga badana ma ahayn. Runta first day 91 kii ahayd runta in laiskugu sheego. Dadaa waxay ku keri jireen maya, meelo kale wax loogu furan yihiin, 100 front isku furi karni. Xamar afar xabo oo iska wareersan ayaa wixii ogaa dhigay. Maraykan la diriray, saddex iyo saddex dowladooda UN-ka la diriray, Etoobiya la diriray, kulli waa ka eryadeen dhulkoodii. Mas qabaa'il Soomaaliyada ka xoog badan Maraykan iyo UN-kii hubka diyaaradaha watay. Haddana markii qofka dhulka le kugu kaca baxaysaa tuutale by via you go your home, qasabay kugu tahay beed. Laakiin waxaa la rabaa hadda equivoca inaan isfaham la'aan kala dhalinin oo annaka maamulaa leenahay, maamulaa leedihiin, Ababa waxaas oo dhan maba loo baahnaba. Ow adi qabiilaa tahay, adi qabiilaa ahay, dhulkaada ku maxaa maamulka iyo waxaa keena horta? Maxaa balaayada iskaga dhigaa ilbax oo cirka iyo dhulka iyo annakaa Yurub yaraan tilmid ilaa hadda jaamacada ugu baxnay, saasna uma dhaqanno. Ana qabiil qof Soomaaliyeed markaan la hadlaayo qabiil ahaan baa ula hadlaa, asiga qabiil waa, ana qabiila ahay. Walaa ad meeshaada joog, ana meeshaada jooga. Haddaa ii tabayd madaxan kaa garaacaa. Filinka meeshu ku dhamaaday. Qolada Hargeysa Berber waxaa zaa'id u eh Soomaaliya ka go'een. Soomaali ma ka go'day? Haa. Hadda xaduudkii Dhulbahanta ee Warsangeli waa laga xiray, xaduudyada kalena waa laga xiraa. Adi haddaad Soomaaliya ka go'day, meeshaada ku ekow, adaaba Soomaaliya oo dhan diiday. Laakiin waan kula ganacsanaa, businessaan kula sameynaa, waa kaa kor faa'iidaa, dhaqaalahaadaan rabaa inaan ku noolaado. Dahabshiila meel kasta ka furan, shirkadihii teleefanada Isaaqa ka furan hadda dhulka Dhulbahantaha. Waxaa lagu leeyahay nin Dhulbahantaa share ku leh, sharekiisaa ka soo qaato. Kambaniyadii Yurub oo dhan oo Ruush businesska la sameynayey, cunaqabateenka markii go'aanka lagu gaaray, kulli waa ka soo wada baxeen. Sheerarkoodana waxay la sugayaa maalintii nabad timaada inay Midowga Soviet dhaan lacagteeda na siiyo. Ma fahanti? Marka go'aanaa la gaaraa. Dahabshiil hadday Lascaanood ka jirta Ibuhoodle, adiga Isaaq weli hunguriaad ka soo ridaysaa. Dahabshiil in la xiro waa ninka Dhulbahantoo lacag ku leh ayakaa ka doonto. Anaka goobnimadeena iyo sharafteena ninbaa xogaa yaro share ugu jirta, hagbad yar ma anficayso. Shirkadihii teleefanada ku jiro meel kasta ka socdo, lambaradii teleefanada Hargeysa laga maamulayay qaar haystaan. Xataa waa laga yaabaa jamaahiirta inay wataan, sirtooda dhan la dhegeysanayo. Kama kari kartid. Ismadiyaa wato, caaqiladaa wato, nimanka siyaasadda hogaaminaya qaatumaa wato. Meedii bini'aadanka go'aanow gaaraa, waxbaa laga sabraa. Xoolaha ha dhunta hadday rabto. Warshadii biyaha oo Gooja Cadda ku taallay $15 million baa ku baxday, qalabkii, shaqadii, rakabidii iyo $6 milyan laaluush Isaaq la siiyey si ay noogu ogolaada warshaddii inaan meesha ka samaysano. Dhulkeenaan laaluush ka bixin inaan mashaariic keensano. Hadda inta Dhulbahanto oo Dahabshiil iyo teleefanada, shirkadaha teleefanada share ku leh, 15-ka milyan ma dhamo. Nimanka hadday rabaan inay businesskooda Laascaanood iyo ku wataan, 15-kii milyan warshadii biyaha ee Isaaq jijibiyeen, qaarna ay rarteen, ha ka keenaan sarkiaro. Laakiin hadday Dahabshiil Laascaanood iyo Buuhoodle ka shaqaysanayso, shirkadihii teleefanada Isaaq ka shaqaysanayaan, waxa la wato dhan ba iska weli waa ku hunguriyeynaya, adaan u ogol inay kusii hingariyada. Waa mahadsantihi ya, habeen wanaagsan.
Maasha Allah, that's you heard, wallahi ninka wuxuu ka hadlay wax caqli.
Waa ogyahay. Hadda waxay dhahay ninkan afku ku hadlay kan ma kuwii koonfureedka qadaadweyntii.
Annaga
Okay, anaa idin sheegayo. Aniga five maqal. Aniga Fawziya iyo aawe, aniga iyo Ifraax iyo aniga five generation baan koonfur ku dhashay.
Anaaba u sheegay Afrax wiilka Dhulbaantaa.
Maqal. Haa, ani aabbahay kuma dhalan waqooyi, awowgay kuma dhalan, abuulankay kuma dhalan, awowgay kale kuma dhalan.
May anoo Abkoogay ha kuma dhalan amba Laascaano.
Weligayna nolosheeda ma tegin. Haa, ani aabbahay weligeedna Xamar kama soo bixin, kamana qaxin, meel aan ka aadin male, ilaa haddana waan joognaa.
Waa u sheegay.
Waanu ku faraxsannahay, dhibna kuma qabno. Saddex iyo afar reerkeyga iyo guryaheena nabadaan ku qabnaa, beeraheena iyo xoolaheena ku haysanaa. Noi abbiamo nessun problem, wax mashaakil weligeen lama kulmi, Ilaahay nalama kulmi. Laakiin dee dhulkaas waan ka dhashay, waan u dhashay, marka qasab waa aniga inaan qadiideeda ku shaqeeyo.
Laascaanadaada Haa. Nin walba meeshiisa.
Exankeyga hala yaabina. Yurubna wax yar, wax badan baa joogaa, ilaa 17 jirkeyga Yurub joogaa, 16 jirkeyga, haa.
Ayaan Yurub joogaa.
Ma anaa u sheegay Xataa anaa u sheegayba, waa u sheegay. Waxaan dhahay Xuseen reer London waaye, waa wiil Dhulbahantaa. Ma si fiican oo sheega.
Horta Foosiyay, marka lala doodayo Isaaq.
Naa ninkan waa khaatumada waaweyn ee London.
Maya, inankan waan garanaya, iska dhaafa, inankan waan aqaanaay. Maya, sideeda waxaan sheegayaa iminka fiiri, dood baa meel lagu qabanaya, xitaa tuurarka haddii la joogo, ninka Ogaadeen ma ogola inuu ka hadlaan, ninka Majeerteen ma ogola inuu ka hadlo, ninka Warsangeli uma adeeg kuwar lagu saaray waxa lagu adeeg ninka Dhulbahantaan lala hadlaya for what?
Laakiin hal hal Nacasa oo meesha fadhiya markaan waxbana hadli karin baani ciiliga qabto oo yiraahda ah hareeri adaada he Allah, markaas kalo aniga madaxa igu xanuuna.
Dhulbahanta Daarood. Horta dad baa dee dharka iska soo xidhay. Laakiin aad marka Isaaq dooda lala doodayo waa inaad adigu ku tiraahdid ninka Habar Yoonis baa kuu qaadanaya oo Habar Awal baa qaadanaya oo Habar Jeclaa qaadanaya.
Sida dood fiican oo xalay
Waa inuu ninka Ogaadeen qaataa oo ka Majeerteen qaataa oo ka Warsangeli qaataa oo ka Geri qaataa oo ka Akisha qaataa. Waa in nin kastoo Daaro Ismaaciil Mareexaan qaataa. Waaba Daaroodka loo kala reebaa. Horta
Horta kan ma horgal baa hoosta jooga? Aniga waan la yaabay ninkaa hoosta jooga, maarata Firax mila aragtay?
Waayo ninku waa ayana.
Waa kee Qaali kee weeyaan?
Waxbaa u dhiman. Kan Cali Sale ee ugu qorantay Cali Salemaanka wuxuu ku leeyahay xagee ka joogaa Dhulbaante, ii sheeg.
Xagee ka joogtaa Dhulbaan?
Okay, muxuu ka wadaa? Malanda buu sheegay.
Xagee Dhulbahanta joogaa?
Xagee ka
Cali Salaam Cali Salaam.
Qofkan meel kasta ku arkay.
Dhulbaanta meel ma wadan miya? Meeshuu leeyahay xaggee ka joogaa Dhulbaanta?
Maya, waa nin
Dhulbahantiiba Soomaalidiiba ka magac weyn. Dhulbahanta la doodaa, Dhulbahanta iga fadhiista adigu galab oo nin Habar Yoonis.
May ninka ninkaas sidii wadan buu u hadlayaa. Qofku wadan baa la dhahaa, xaggee ka joogaa Dhulbaanta? Xaggee ka joogaa? Maxay noqonaysaa?
Wuu bukaa kan meelo badan baa arkayo. Dadkeena artiguna uu sheegtay, laakiin waxbaa sikaa Hartina ma waxba Dhulbaantana ma waxbaa sikaa.
Soomaaliga si fiican u qornay Dhulbahanta xagee ka joogaa?
Ninka waana nin weyn.
Yaa waaye ninkaana soo qabo balsooji, yaa waaye isaga? Daarood miyaa mise waa Isaaq?
Harti waay aqan okay.
Oo inaanada harti hataa kale Cibraan baaba la simantay, maxaa ku waalay? Hartinimadeeda ma ku joogto. Hartiiba Habar Jeclo kuleeg baa ku kala kaxaynay. Maxaa keenay habar harti markaa tahay Habar Jeclaa la siman tahay, jilib Cibraan la yidhahdo la sii siman tahay, waa
No, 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 ninkan waa dadkaas ashayna waa beentiisa wuxuu soo qorto. Meeqa sanaan arkay wax waa qof aan ka yaabay wax alla iyo meel uu raacsan yahay waa garan waay.
Cali Saleebaan kuwey maxaa I don't know what's how it is. Waa haddaad Cali Saleebaan tahay annaga hana daalin oo kalluunka horta dadkiiba la ogaayo dadka kalluunka cunaa ugu caqli yarba. Ama waxaan sheegin jiray dadka kalluunka cunaa ugu caqli badan.
Weligii Dhulbaantuu sheegtaa, moogtahay? Fiiri, Dhulbaantuu sheegtaa ninkaas.
Ninkan ninkan Cali Salebaan ma ahan be.
Maya, maya, wuxuu ku leeyahay hadda ugaariyaan dhalay baan ahay. Waxna si ka dhaha, waxna waxba, waxna sibsibay ka yihiin, waana nin weyn.
Markaana Somaliland uu raacsan yahay.
I don't know wuxuu yahay. Maya de waxbaa si
Ee Hargeysa la joogaa walaal, Hargeysa kuwa badan joogaan, marfuushadii saaqa ku qayilaya halkaa idinka dhegeysta, soo ma ogi?
Kor soo kororaya, nin maran baa tahay oo aniga 3 sano ku arkayay meelaha adoo soo
Oo islaamihii qurusiga loo shidayo oo islaamihii ag fadhiyaan sida indho indhoo kale iyo afar dheel loo dhiibay. Markaa la yaabin anigu nin Dhulbaanta oo hadal jilicsan xaggaasaan iska dhigaa, ka Isaaq baaba igu xigay hadalka adag.
Waan idin salaamay asxaabta, Aad baan idin salaamaya.
Waan kaa qaadan.
Marka hadduu marfas door fadhiyo faa'iido malayn.
Wuusto.
Su-aal baan
Mid Ceerigaaba ku qudbadaynaya.
Yaabo, maxaa tiri wiilkan? Maxaa tiri walaal?
Wax yar baan rabaa inaan halkan ka idhaahdo.
Aye.
Annaga oo waqooyi ka soo jeedna, Soomaalinimadu weli ma dhiman, weli waa nool yihiin dadkii aaminsanaa Soomaaliya ee laakiin waa in la fahmaa dad badan ee cidhiidhis baa lagu hayaa, dad badan ma fahansana ee gobollada kala jooga. Qofkii waqooyi jooga ee yidhaahda Soomaalinimaan aaminsanahay, ama waa la xidhayaa ama waa la dilay. Ma fahante? 80% dadku Soomaalinimay aaminsan yihiin.
Waa waqooyi Xaggee la dhahaa?
Ma fahante?
Xaggee la waqooyi?
Waqooyi Waqooyinka waqooyi Soomaaliya.
Si ay u daa
Maya, si wanaagsan buu u hadlay.
Ma fahante?
Qofka bini'aadanka markuu si wanaagsan u hadlo.
Maya, waa ogahay, laakiin waqooyi way badan tahay.
Haa, waa sax, si fiican buu hadlayaa ukaadi waqooyi buu joogaa magaalada.
Maya, waqooyi Kelmadda waqooyi way badan tahay ka xaggee?
Hadda waqooyi Deegaanadoodu ka hadlayaa.
Waqooyi Isaaquu ka hadlayaa Fawsi, xagaad ku raacaysa aduu nimanka alaaba ka daba hadhayna. Annagu imika waqooyi ma nihin.
Laakiin waqooyi waa tahay dee Waqooyi markii lagu dhahdo waa tahay, laakiin
Ma nihin, SSC Khaatumaanay ma nihin.
Dee waqooyi SSC Khaatumaa tahay, laakiin iyagu waxay la baxeen.
Ama inanku wuxuu ka hadlayaa Somaliland waxa jooga haddii ilaahay Soomaali maala imika aduu Soomaaliya diida.
Ku
May.
Anigu waxaan ka hadlay, maya, waxaan ka hadlayaa asxaab la isdhegeysan yar.
soconaada.
Waxaan ka hadlayaa dadka waqooyi degan Soomaaliya. Soo koonfur iyo bari iyo waxa ma kala iyo koonfur iyo ma kala laha. Waqooyi haddii laga hadlayo maanta waxa ka jira
Waqooyi Soomaali badan baa deganee. Adiga qofka qabiilkiisa sheeg.
eeg
Fiir, Soomaali kala qabiil waa.
Waa dee gabdhahan qabyaalada loo gediyo wax ma fahmayso. Saynab oo kale waa iska soo boodaysa.
Maya, laakiin waxaa idi weydiiyey, idinku ma Soomaaliya diidan tihiin dadka Soomaaliya diidan buu ka hadlaya isagu dee.
Camal dhulka dhaaf. May, may, raal ahaada. Fiiri, mushkiladda taagatan waa.
May, may, eraygu qarinayaa hore erayga layskuma horsugo.
May, raal ahaada. Maxaa looga gagambanaa? Reer hebel saasay qabaan maa layidhi, aniga reer miyaan nahay.
Waqooyi walaal markaad tiraahdi annaga.
Maya, maya, idinka laftiina balaayadoona idinkaa waxaa isku daraysaan inaad diidan tihiin.
May, maqal. Kaalay, idinka macallimiin juqraafi maa tihiin?
Waxayna is dhegeysano.
Ma casharo ma casharo juqraafiyaa dhigaysiin?
Qofka bini'aadanka inaa muranka waxaa ka wanaagsan qofku inuu ka qaato ujeedada. Adigu Soomaalinimo baa diidan tahay?
Okay, okay okay Okay, taasna saxa ku tahay, taasna saxa ku tahay.
Waa may.
You are right. Okay, ka soco, ka soco, ku soco abow adiga.
Maya, qabiil waxaan u sheegaynin, Soomaalinimo. Waxaan rabaa inaan qolkan ogaado dadkan qolkan ku jira ma Soomaalinimada aaminsan tihiin mise soo saas maaha? Ma fahanti calankaa buluuga inaga dhexeeya.
Anagu Soomaalinimaan aaminsanay walaalo, Soomaali baanu anagu.
Haa. Marka gabadhan walaashay aad baan kuu salaamay walaal. Waad og tahay haddaad ahayd dadka waqooyi ku nool, gobol walba waqooyi ah maanta waa jiraan dad raba inay Soomaaliya sheegtaan. Waa taa Awdal State, dadkii dhammaan dadkii. Marka dhibka jira waa caburis weeyaan. Dadkii waa la dilayaa, qofkii hadla waa la xidhayaa. Marka dad badan waxay u haystaan dadka waqooyiga jooga, ama ha ahaadaan kuwa hoggaaminaya maanta ama ha ahaadaan kuwii la haysto oo raba inay maamul gaara samaystaan. Waxaa meesha ka jira waa la ishayaa, waa la isdilayaa, waa la isxidhayaa. Runtana haddii la sheego, koonfuri waa ka gaabsatay. Haddii aan example yar soo tuso, yarku wuxuu ka sheegayay Dahabshiil in la xidho iyo waxaan in la xidho. Xasan Sheekh one month buu waxaan ku kala tuuri lahaa. Keliya every hay'ad buu xidhi lahaa, every Dahabshiil oo Muqdisho buildingkan dheer ay ka dhisayso, ma fahante, wuu xidhi lahaa. Waxaan waa joogsan lahaa. Laakiin marka ay koonfur ay tiraahdo waxba kama qabanayno waxaan hawsha meeshan ka socota, dadku waxay doonaan ha sameeyeen, dhibkaasaa keentay. Marka hadalka waxaan kaga baxayaa dad badan oo raba inay Soomaaliya ee aaminsan calanka buluuga aaminsan waa jiraan, dhalinyaro badan waa jirtaa. Oo idinkii ogaa beryihii dhalinyarada Burco ee isku soo sawiraya calanka oo la raadinayay. Marka please guys, ogaada Soomaalinimadii weli ma dhiman, dad badan waa nool yihiin. Assalaamu calaykum.
War marka hore aad baan ku salaamaya walaal sida fikirkaaga wacan iyo ra'yigaaga aad u soo gudbisay. Laakiin marka waa ognahay annagu inay dee dad badan oo dhalinyaro ah oo Soomaalinimo aaminsan ay joogaan gobollada, hase ahaatee ay haystaan dee dad jamhada ah oo ka awood badan yaga. Taa marka laga soo gudbo, horta marka qadiyadda Somaliland la sheegayay sideedaba qof kastoo caqli leh waa ogyahay wax suurtagelaya inaysan ahayn. Oo ay example Soomaaliya hadda waa qabiilo. Hadda maanta gobolka Togdheer iyo Maroodijeex marka la eego hal family baa degan oo Isaaq la dhaho. Haddii example la dhaho waddan baaba laydin siinayaa oo dadka Soomaalida iyo dowladdu ay tiraahdo waddan noqdo, saanoy tahay dee waxaa ka dhigan in qabiilada kale Soomaalida qabiil kasta oo gobol degan oo weliba iyaga ka laandheeraysan mid kasta dee waddan wuu noqon karaa bay ka dhigan tahay micnihi. Marka waa qof kastoo caqli leh oo Soomaaliya waa ogyahay inaysan waddan noqon karin, laakiin ay dad niman jamhadaha iska haystaan ay yihiin oo dadkii dhalinyarada ah cunfi iyo qabyaalad ku abuuray. Oo haddana insha Allah waa iska soo gabagabowsaa. Qofku markuu dee wuxuu higsanayay uu arko inaysan waxba ka soo naascadayn, dad badan oo dhalinyaro ah oo dee xaqiiqada arkaya way jiraan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay inta dee kale ee aan xaqa aragnay Ilaahay xaqa tuso iyo Soomaalinimada iyo in calanka buluugga wax lagu yahay aysan dee reerna waddan noqon karin. Oo dee maanta haddii la dhaho Isaaq waa laga dhigayaa waddan, dee in Hawiyana waddan laga dhigo, Daaroodna waddan laga dhigo, dee dirtaa kale iyo ciddii kale ee Soomaaliya iyo Banaadirigaba in waddan laga dhigo wax u diidi kara ma lahan. Adduunkuna waa ogyahay taa, qof kastoo caqli lena waa ogyahay. Marka wax in laysku lumiyo ma ahan, wayna iska soo gabagaboobeysaa Waqti yar. Marka waa wax saa usii weyn ma ahan. Waa dadkan jamhadaha ee hadda haysta meesha intay nool yihiin baa ka hadhay intaa ay arrimahoodu soo gabagaboobayaan. Marka wax saa usii weyn ma ahan, qadiyad wareertay weeye.
Anu waxaan u arkaa dagaaladani waxay soo dhaweynayaan Soomaaliya isku soo turturta, because why? Eeg, meeshan waxaa ka soo baxaya laba maamul goboleed baa ku dhex jira. SSC hadda markay ka go'do, Ceerigaabana dhinacooda awood kaga taagato calanka, dhinacoodana la yidhahdo maamusha ilaa Burco ilaa de Gabiley, iyaga maamulay isugu noqonaysaa. Ila waa laba magaalo qura haystaan iyo inta kaloo wada degmooyin noqonayo. Boorame, Awdal oo Awdal State ah, way ku qasbantay dowladdu inay samayso, waa ilaa Luqayo, ilaa Seylac, ilaa Lawyacado oo Awdal State inay samayso. Iyagu inta imika isku sii adkeynayaan oo isku ballaadhinayaan waa inta Awdal ay xaggaa jirto mugti iyo intay Ceergaabo jeexay ka joogaanba ilaa hadda isla adkeynayaan. Ee maalinta Ceergaabo dhinaca gacanta intaa laga saaro ee la yidhaahdo ama xabad ama nabad inaad ku saartaan calankan, yaa ay dib isugu noqdaan, labadaa maamul goboleed bay kala noqonayaan. Hadhow wax dowlad leeyahay ma jirto. Horta dowladdu waa u dhamaatay. It's gone. Waxay imika la galgalanayaanna waa intaa ciriya dhul la xamili waayeen Sool baa tagtay.
Haa, maya, tan maaragtay Ceergaabo arrinteedu iska dhowaan bay dhowaan bay bilaamaysaa.
Ha Ceergaabo hadda maqlay inanku wuxuu yidhi, maya, wuxuu yidhi waxaan idinku adkaynaynaa, idinku Soomaaliyaad nagu adkaysaan, anagana Ceergaabaa idinku adkaynaynaa. You right, waana say wada aaminsan yihiin oo maaragtay odayadan xitaa odayadan maaragtay Ceergaabo fadhiya ee Sacad Yunus ee imikale maaragtay nabadda nabadda iyo nacaanaha iska waa khiyaamo.
May adi
Nabadda waa khiyaamo. Waa inuu calankani ka taagnaado, ma fahanti? Nabaddu waa inuu calankani ka taagnaado. Nabad ma aha nabad caadi oo runruna ma aha. Waxa weeye reality-ga marka loola dul tago oo awoodda la saaro, saldhigga loo baneeyo, ciidanka loo baneeyo, waa dhinacaygan ka taaganaya wey. Adiguna kaaga joog, xaafadaada joog, xaafadaydan tegaya. Waana ku soconaa.
Haa, Inaad dagaalka horta Ceergaabo
Sideeda waxa waaye qof Somaliland aaminsan nabad ma rabo. Waxa waaye wuu goostay dhul dad kale leeyihiin, xoog buu rabaa inuu ku qaato. Hadduu aaminsan yahay wax Somaliland la yidhaaho, nabad ma rabo. Marka sabab xataa wada hadal mustaqbalka loola gala ma jirto, ma fahantay? Ani kulley ra'yigayga waa mogta saas.
May, hadal maba jira dee, wada hadal ma jira. Waxaan ku idhi xabadan ma aragtay ba imika waxay rabaan inay ku xoojiyaan halkaana eeg doorashada caqli. Anu waan dhegeysta qolalka Garxajiskaan dhegeysta. Doorashada intay dhacaysa inuu ciidanku halkaa u joogo, Ceerigaabana inaan intaa xabad laga ridin sa ahaato. Hadhowtana in la yidhaahdo mahaa nabad ma yeelaysan soo mahaa, ilaa intaa Ceergaabo ilaa intaa dhexaan xidhanaya, ilaa og bartaa ima soo dhaafi kartid adiga maamulkaaga. Markaa saasuu naaqus ku yahay, you know that?
May inaad horta dhegeyso.
Marka
Maya, mushkiladda hadda maanta jirto waa ka daran tahay taas.
Dagaalka Ceergaabo
Yes.
Gabadha magaceeda ma aqaaniye. Waxa waaye ayaga hadda problem baa haysta weyn. Ma aqaani inaad war ka haysiin waddadii imbaarkihii dhaqaalaha, cunaqabataankii dhaqaalaha lagu sameeyey, waddooyinka laga xiray, dhaqaalihoodii hoos buu u dhacay, ma fahanti? Marka taas waxay keentay inay hadda raaraadinayaan inuu isqeyqeybiyeen, qeyb rabta inay la wada hadal i furaan. Maalin hore waxa lagu dhahayay Zoom baa lagu wada hadlayaa iyo wax saas eh, niman baa aduun qabqablayaal baa wax wadwaday aan loo baahnayn.
I don't know.
Marka bedi ayaga hal mar in waddadaas la furo way rabi lahaayeen, laakiin fiiri, waddada wax loo furi karin waxa waaye ninka waa kaa goostay, Soomaaliya ka go'ay. Haddaan isdirirnay xataa waxay ahayd inaan marna isoo dhexgelin. Taydhuwankii in la bilaabay ahayd sheekadaas. Adi soo igama goy ahaa maalintaad dowlad noqotid, anna dowlad baa ahayee, maalintaas mucaahado dhexmar iyo heshiisyo ah ayaa ganacsigan uu dhexmari doonaa na kala wad. UK Yurub bay ka baxday, ilaa hadda heshiis ganacsi loolama siixan, ma garatay? Waxayna qaadan doontaa 10 sano, 15 sano In laga fiirsado haddii ganacsi loola yeelanayo. Marka fiiri, qofka hadduu kaa go'o, kaa tago, wax dambe oo idinka dhexeeya male. Sabab baabuurtiisa iyo ganac hadda waxaa laydhahayay waddo dheer baa la maraa, Buuhood la ariga laga qaadaa, waddo dheera la maraa, Ogaadeenka la dhex maraa, xaggaa laga soo galaa Burco.
Hadda imika nimankaa reer Buuhoodle waddada hawdka u fara, adhigoo dhan halkaa laga
May, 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 asalaamu calaykum. Waddada hoodka ma furno.
Taas waa intaa la
Waddadii waa lagaga sheekeeyey. Gaariya waana Habar Yunis ninkii la dilaaya ka mid ahaa, baabuurtooday qaadanayeen, dhul Ogaadeynay aadayaan, xagga Wardheeray naga soo galayaan. Ma fahanti? Ee meeshaan Dhulbahantay iyo Isaaq iskaga soo horjeeda lama maro, la maraan waa waxay soo maraayaan jid dheer oo adduunka iyo aakhire ah. Laakiin losteso xoolihii waa laga qaataa dad ganacsato ah, dad waa duruuftaana keenaysa oo miskiinkan reer miyiga ah xoolihiisa wuu u rabaa lacag inuu helo oo bariid iyo wax ku gato, bur iyo sokor iyo. Marka labadoo neef iyo saddex, it's no big problem hadday qaato iyo ganacsato Sool iyo Sanaag iyo u dhashay ay wax isku dubaridaan, ayakaaba u dhoofin karabo, suuqna way u raadin karaan. Ma aqaan adiga kolley waxaa jirto mal organisation, is-abaabul xumo baa jirta, laakiin I think awood lagu abaabulo, suuq lagu raadiyo xoolaha in lagu dhoofiyo waa la heli karaa iyadoo Berbere la marayo Burco. Komunku waa, laakiin suuqa suuq aad u yar waa 1% uma aha umaleyna xoolihii ebel laga geli jiray. Taasna waxaa keenaysa qof qof oo saaxiib leh. Laakiin anyway, it's no big problem. Cunaqabateyntan problem dhaqaalo weynay ku abuurtay. Problemka dhaqaalay ku abuurtay waxa waaye ayakaa is cuni rabo doorashadan iyo waxaa ka sheekeynaysa waaba la yaabanahay iyo dagaalkan iyo cirigaaba cirigaaba iyo war qof beerka dhulku haya ciduu la dareeri kara ma leh. Dagaalka dhaqaalo waa question non chale bisoldi shil ma hayaan. Maxaa lagu dagaalamaa? Afka maa lagu dagaalamaa? Ayagu wax kasta haystay Gooja Cad wax qaadi waayeen, wax weyn aabka dhigaysa nimankan. Laakiin cunaqabateynka anaga dani noo tahay waxa waaye waan ku wadeynaa, waan ku wadeynaa, waan ku wadeynaa. Barkee adi haddii ganacsiga dhaqaalo u furmo oo ay jeebka u buuxsamo lacag, beri rasaas iyo hubay ku gadanaayeen, soo maho? Askarigoodana lacagay siinaayeen. Ani marka dhaqaalaha hadda kala diriraabo si fiican u soo curyaaminaya. Waddadaas waa xirnaanaysaa, waddada galbeedkana waa sii xirnaanay, tan oo Soomaali Galbeed iyo Jigjigi iyo marka qofka Triangle de Bermuda ku wada jiraayaan, Berbera, Burco, Hargeysa, Triangle de Bermuda Talyaaniga dhihi jiray. Ma fahanti? Meeshaan triangle-kaasa ku jiraan. Markii ayaga Soomaali u baahdaan ha ku dhawaaqa ayagu Hargeysa jooga: Soomaali gafaan sameynay, ma goosanayni, Soomaaliya ka mid nahay, wixii dembi aan geynin waa mageynaa, dhaawac, dhimasho, burbur, wixii Laascaanood ka geysanay iyo caburinta aan Awdal ku haynay iyo Warsangeli horumarkooda dhaqaalaha horjoogsanay, magdhowaan dhiibeynaa. Devono dichiarare questo. Waan inay siixaan dhul Isaaq intuu la egyahay, dhul Warsangeli intee waay, dhul Dhulbahante intee waay, dhul Gudabiirsi. Marka waxaa la kala siixanaa heshiis caalami oo goobjoog IGAD iyo OEU iyo cid kasta UN ka tahay, Quietanza Liberatoria International la rabaa, wax diiwaangelisan oo hay'adaha caalamiga ka diiwaangelisan xaduud. Xataa mar dambe ma dhici doonto reer hebelaa lagu soo durkay iyo barkada inta laga qotay iyo sida Kalshaale iyo no, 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 non acceptable view. Waxaas non acceptable waa wax damba yeeleen male. Xaduudka qabiilka oo si dowli oo sharci ah loo kala siixday dhibaatadan ku dhammaanaysaa. Ma fahantay hadda?
Ah, inaad idhow si wacan baad heshay.
Thank you. Haddaa dhegeysteen.
Ah, si wacan baad heshay. Marka aniga horta waa laba qodob. Qodobkii hore gabadhu ka hadlaysay iyo qodobkan kale ganacsiga. Haddii qodobka ganacsiga aan ku horeeyo, horta kuwa commentiga kusoo qoraya waa arkaa suuqa Burco Dhulbahantii baa dee ariga Kenya ka ganacsanaya. Marka koowaad, suuqa Burco iyo dekeda Berbera ma innaga u baahan mise iyaga inoo baahan? Xaqiiqada marka laga hadlo, iyaga inoo baahan, waayo dee haddaysan inoo baahnayn maanta intay almost intaasoo kilomitir ay soo wareegaan inay dhahaan ari baan cayn ka rarana oo seelada Burcaanu ka iibinanaa, taasaa caddaynaysa oo lacag dhabela siistaan xoolihii. Taasaa caddaynaysa horta in uu suuqa Burco aniga ii baahan yahay. Aan rajeynayana in hadda la joojiyo oo xaggan kale dekeda Garacad iyo Boosaaso in loo soo wareejiyo xoolaha iyo wixii Dee kale ee ganacsiga.
Hal qof oo isdhaleen oo dhuunto oo diyaar qofkii lagu arka madaxa laga tooganaya, qof dambe oo meesha tegi kar male.
Haa, tii kale ee gabadhu ka hadashay.
Intaa leeg ee baaxad leh dadku wax way ka soo baxbixi karaan, soo moogti.
Haa, marka tii kale ee gabadhii hadda ka hadashay ee dagaalka iyo Ceerigaabo iyo ishiyogeeda, horta Ceerigaabo waxaa may dhowaan waa lagu kala baxayaa, waana si aada u fudud baa lagu kala baxayaayo. Horta marka hore waa laisku leynayaa meeshaas, oo hadda iyagna dee ma ogolaan malinaya inay dee si ciyaar ciyaara iyo wadahadal ay calamadooda iyo arrimahooda iyo maamulkooda iyo institutionkooda ay uga dhameeyaan magaalada oo dhinacooda ay maamushaan. Marka Ceerigaabo sidii 91-ka ka dhacday baa lagu kala qaxayaa. Dhowna dee ninkii nabadda diidaya isagay u taallaa iyo inuu dee maamulka yaga iyo arrimaha yaga wadano ka boodo ee naga boodi karaa dadka ha ka boodo. Marka sidii 91-kii dhacday unbaa ka dhacas, hadhow baa dib loogu heshiinayaa inta lagu kala qaxo. Marka wax saa u weyn yidna maahano, dhowaana insha Allah iska bilaabmaysaa.